Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa waxay walaac ka muujinayaan dacwad ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland, taasi oo aan weli go-aan ka soo bixin. Wariyaha iyaga Faysal Fifa ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Shirkoodani jarayd ee wadajirka ku qabteen xarunta dhexe ee xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID oo kuleeyay gudaha Hargeysa, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogeyaha warfaafinta ee xisbiga UCID, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Axmed Cali, xogeyaha arrimaha gudaha ee isla xisbigaasi, ayaa waxay walaac xoogan ka muujiyeen dacwad hore maxkamadda sare ee dalka ay u gudbiyeen, taasi oo ku salaysnayd mudanayaal ka tirsan golayaasha deegaanka, islamarkaana hore uga soo baxay xisbiga UCID, xilligana ku biiray xisbi xaakimka talada haya Kulmiye. Waxaanay sheegeen in haba yaraatee guddoomiyaha maxkamadda sare wax jawaaba ilaa hadda ka bixin xidhiidhadii looyaradooda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbigu ay isku dayeen inay la xidhiidhaanna aanay suurtagal u noqon. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Kuma haysano deegaanka la sheegayana, kuma haysano deegaanka isagaa xubinta soo buuxsanaya. Haddii ay cuslaato oo uu sharciga ka cuslaado inanka maayarka ah, haddii uu sharciga ka cuslaado ninka caaqilka ah ama odaynimadii qabilaadda ku hadlaya, waxay horseedi karaysaa fowdo siyaasadeed, waxay horseedi karaysaa fowdo sharci. Haddii la fududaado sharcigu uu nala fududaado ama guddoomiyaha sharcigu la fududaado, hadduu la fududaado xisbiga qaran, hadduu la fududaado muwaadinka xaqa leh ee sidii sharciga ahayd uu kambe ku yimi maanta u bislaatay inuu ku yimaado, haddii ay la fududaado ixtiraamka qaranka ee uu ku leeyahay, hadduu la fududaado gudashadii sharcigiisu, waxay la tahay waxaa ka dhalan karaa waxaan iminka u muuqanayn. Waxaan u soo jeedinaa guddoomiyaha maxkamadda sare, intii aanu samri karaynay ee aanu sugi karaynay waanu sugnay, intaanu u dulqaadan karayna waanu u dulqaadanay, inaanaan haynin waqti dambe oo aanu ku sugno warwareejin dambe oo aanu ka sugno. Waxaanu ognahay culaysyada badana haysta, waxaanu ognahay ujeedooyin ku dhex jira, hadday tahay mid qabiil iyo hadday tahay mid daneed kaleba. Laakiin markay noo gaadho af iyo adinba waan bilaabi doonaa. Laakiin waxaanu leenahay tani waanta waa digniintii ugu dambeysay xisbi ahaan.
Jirto guddoomiye, waxaan leenahay kursiganaad fadhidaa uma baahnaa baqasho iyo walaac midna. Kursigani waa kursi sharci, sharci uun baana kuu yimaada. Waxa lagu keenaana waa sharci, maaha oral, maaha qabiil, maaha saaxiibtinimo, waxa weeye waa sharci. Ku dhiira baanu ku leenahay. Dacwaddaas aday ku hor taallaa guddi adig iyo guddida guddoomiyaha u tahay 11-kaaba. Waxaan idin leedahay maxkamadda dastuurigii xeerku wuxuu siinaya maxkamadda dastuuriga in shaqadiina aa ka qabsataan si deg degana arrinkaa wax uga qabataan. Muddo 2 wiiga imaka waanu ku sugaynay. Looyaradaydii marna waad u yeedhaysaa, marna waad taleefonkaad ka qaban laaday, marna waad ma garanaysaa waad ka maqantahay xafiiskii. Waxaanu ku leenahay shacbiga reer Somaliland, taageerayaasha xisbiga UCID, dhammaan beesha caalamku waxay isha ku hayaan dacwaddaas sidaad ka yeesho. Arrintaasi adiga ku dul taallaa inaad wax ka qabato weeye oo si deg dega waxaad uga qabato. Kursiganna waxa weeye waa kursigii sharciga dalka ugu sarreeye weeye. Guddoomiye, waa ogtahay oo xisbiga UCID iyo shacbiga reer Somalilandba way kugu ammaanaan kursigan, laakiin
Dacwadani ka dhanka mudanayaashan golayaasha deegaanka uga soo baxay xisbiga UCID ee xilligan ku biiray xisbi xaakimka talada haya Kulmiye ayaa barbilow mas-uuliyiinta xisbiga iyo sidoo kale guddi uu saaray guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxay hore ugala soo gudbeen komishanka doorashooyinka Somaliland oo dhankooda iyaguna u soo wareejiyey maxkamadda sare ee dastuuriga dalka. Noomana ay suuro gelin iskuday mas-uuliyiinta maxkamadda aan isku daynay inaan wax ka weydiino isla dacwadan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.